Qaar ka mid ah isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa howlgal wadajir ah ka sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Weliyow Cadde iyo ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si gaar ah looga fuliyey wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid ah degmada Hodan, sida isgoosyada Shaqaalaha, Howlwadaag, Jidmareexaan, Carwo Iidka, Balaaksi iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaala wadooyinka iyo sidoo kale guryaha qaar oo ay degan yihiin shacabka. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee howlgalkan uu yahay xaqiijinta amniga, maadaama la gudageli rabo bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Cabdi Abiib, oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in ay howlgalkan ugu horreyn uga hortegayaan burcadda hubeysan ee dadka dhaca u geysta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga caasimadda, islamarkaana habeen iyo maalin ay sii wadi doonaan howlgalka.
Wuxuu ku qotomay maadaama oo bil oo Ramadaan aan gelayno, in aan amniga sii xaqiijino oo sii sugnaan rabnaa. Wax kale oo culeys kale ma jiro, maadaama uu hadda culeyska ku badan yahay dhibaatooyinka lagu haya dadka shacabka muwaadiniinta ah, burcadka oo hubeysan qoryaha wato oo dadka naftooda iyo maalkooda nafta ugu keenay ay caawa ujeedadiina u ahaa. Waxaan rabnaa habeen iyo maalina inaan ka seexano ma rabno, inaan wadnaan rabnaa howlgalkan. Moogtahay, wax walba waa qadar Allah, waxaan qoran ma jiro, laakiin annaga dadaal noo ma yaro. Har iyo habeen waa dadaalaynaa ilaa naf ay nagu jirto oo nafta taaganahani ka yeeli mayno. Shacabka waxaan leenahay adkaysta, insha Allah waan arki doontiin guusha, waa arki doontiin.
Taliya xigeenka qaybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, oo dhankiisa ka hadlay howlgalka ayaa waxa uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan, isaga oo shacabka ugu baaqay in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan sugidda iyo xaqiijinta amniga guud ee caasimadda Muqdisho.
Nagu soo fool leedaha bishii barakasneed ee Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobeynaa sugidda amniga, annagoo awalba hore u diyaarsanayn dadka shacabka ee muslimiinta ee sooman inay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, annagoo kaashanayna ciidamada dhammaan qaybta guud iyo ciidanka NISA. Waxaan u diyaar garoobeynaa dhammaan meelaha muhiimka ah sida masaajidada iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha ugu mashquulka badan inaan howlgallo baaritaan guri guri iyo wado, muxuu ahaa, gaadiidba inaan ku samayno oo har iyo habeen, maadaama bishii barkaysanaadda 10 cisho ay ka dhiman tahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay, muxuu ahaa, ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa daba socday kadib markii cabasho bilihii lasoo dhaafay ay kasoo yeertay shacabka, taas oo la xiriirta koox hubaysan oo dhac u geysta, mararka qaarna dila dhalinyarada xaafadaha ku nool ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.